Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, oo ka diran celinayay gubashadii suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay inay ka degmo ahaan dareenka murugada la qaybsanayaan shacabka caasimadda Hargeysa iyo dadkii ganacsatada ahaa ee xoolaha iyo hantiga badani kaga gubtay suuqaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo waxa uu ururka dowladaha hoose Algasal ugu baaqay inay qayb ka noqdaan gurmadka ballaadhan iyo gacanqabashada dadkaasi ku caydhoobay gubashadaasi iyo masiibadaasi ka dhacday caasimadda dalka ee Hargeysa. Waana kan maayirku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka dirayaa tacsi murugale oo aan uga tacsidaynayo dadkii ku hanti beelay dabkii weynaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxay ahayd masiibo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u boogadhayo oo cawil khayr qaba ugu bedelo oo hantidoodii iyo wax ka badanba u soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Iyaga waxaan leeyahay waa qadar Ilaahay, ee qadarka Ilaahay ha lagu samro. Dadweynaha Somaliland, xukuumadda, jaaliyadda muslimiinta, waxaan leeyahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, dadka ha loo gurmado, dadka wax loo ururiyo, dadka hadday meherad ahayd iyo hadday ganacsigii ahaydba wixii loo tahli karo ha loo ururiyo, guddina ha loo saaro. Waxaan kaloo leeyahay suuqaasi hadduu maanta gubtay, yaanay mar dambe tii oo kale dhicin oo aanu isku rarantii oo kale noqonine, wixii loo helo, haddii wax loo helo, wixii loo helayo ha loogu dhiso suuq waddooyinkiisii iyo kala jeedadiisii iyo kala roggiisii leh, oo aanay maanta oo kale oo hadduu dee ballaadhkii qaadi waayo dee laysdul saaro dabaqya laga dhigo ha laga sameeyo. Annagu ka dowlad hoose ahaan, maayarka saaxiibka yaa Cabdikariin waxaanu la qaybsanaynaa murugada, isagoo ah maayarkii guddoomiyaha u ahaa ururka dowladaha hoose Algasal. Waxaanu leenahay maayar, Ilaahay ha ku boogadhayo adigee dadweynaha reer Hargeysa ee ku hanti beelay meesha. Waxaan kaloo diyaar u nahay insha Allahu, urur baynu nahay, urur Algasal la yidhahdo baynu nahay. Dee ururkeenna Algasal waxa weeyaan ha laga hirgeliyo wixii lagu taageeri lahaa dadka dhibaatadu ku dhacday. Annagu wixii aanu qaadi karro waxaanu diyaar u nahay in aanu halkaa Algasal kaga qayb qaadanno ayaanu diyaar u nahay. Marka waa in ururkii la fadhiisiiyaa. Marka la fadhiisiyana dee degmooyinku darajooyinkooda waa la garanayaa iyo siday dee magaranaysaa u kala tamar roon yihiin. Mid walba waxay qaadi karto waa in la qorsheeyaa, mid walba waxay qaadi karto waa in la saaraa. Taas baanu soo dhaweynayna insha Allah. Wixii nagu soo aada markaa waa bixinayna annaguna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.